Maamulka gobolka Banaadir ayaa wejiga labaad ee howlgalka ee ka dhanka ah maandooriyaha ka sameeya maqaayado ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane.
Si loo soo afjaro goobaha ay ka jiraan dhaqan halisnimada ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maandooriyaha waxaa xalay maamulka gobolka Banaadir ay ka sameeyeen waaxyaha qaar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo wejigiisii koowaad laga fuliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa lagu magac daray howlgalka la dagaalanka maandooriyaha, waxaana maamulku uu xalay cagta mariyey goobo ay isugu imaan jireen wiilasha iyo gabdhaha, kuwaasoo ku yaala waaxyaha qaar ee degmada Hodan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo saraakiil ciidan. Guddoomiye Madaale oo dhallinyaradan la sheekeysanayay ayaa uga digay inay ka waantoobaan imaanshiyaha goobaha dhaqan xumada ee ka jirta, kuwaasoo ku yaala caasimadda, wuxuuna guddoomiyaha horey uu u ballanqaaday inay albaabada isugu dhufan doonaan goobahaasi. Howlgalka kadib, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey ujeedka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha, kaasi oo xalay ka dhacay waaxyaha qaar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaa socda habeenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna aan sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraaso ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambea halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.